Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo shaqooyinka kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo muddooyinkii u dambeeyey ay qabatay, kuwaasoo ay ka mid yihiin kor u qaadista bilicda magaalada, la dagaalanka garanwaaga, xaraynta xoolaha ee wakhtiga habeenkii, daryeelka masaakiinta, dardargelinta ciyaaraha iyo adeegyo kale oo arrimaha bulshada ku taxalluqa, kuwaasoo bilihii u dambeeyey ay ku howlanay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Caynabo, Mahad Yuusuf Cali, waxa uu bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ka codsaday in loo dhiga nuglaado fulinta awaamiirta kala duwan ee kasoo baxaysa dowladda hoose, kuwaasoo ku taxalluqda kor u qaadista bilicda magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan awalan waan salaamayaa bahda saxaafadda sharafta leh. Waxaan saaka oo khamiisa la wadaagaya bulshada sharafta leh degmada Caynabo. Waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Caynabo waxa ay wakiilan tahay oo ay dowladda hoose uga wakiil tahay nidaamka adeeg bixinta qaybaha bulshada. Sidaa darteed annagoo waxa weeye wadna barnaamijyo horumarineed waxa weeye aan soo koobi karin, waxaan qorshayaal la wadaagi doonaa bulshada oo aan fariin halkan uga gudbinaya. Qorshayaasha u fulay dowladda hoose degmada Caynabo bishii lasoo dhaafay waxaa kow ka ah la dagaalanka garanwaaga. Sidaad ogtihiin, garanwaaga oo ah aafo qaran ama geed dhibaato ku ah bulshada iyo deegaankaba, geedkaas oo aanu xaafadda Maxadka ilaa xaafadda Horseed ilaa xaafadda Waaberi aanu ka nadiifinay, lana dagaalanay, meel fiicanna noo maraya. Sidaa darteed bulshada waxaan u dirayaa garanwaaga, bulshada waxaan la wadaagaya inay garanwaaga la dagaalamaan. Qofkii gudin helaya, kii jari karaya, kii gubaya si farsamaysan, garanwaagaas waxa weeye waa dhibaato bulshada ka wada dhexaysa, waxa weeye guri iyo deegaan iyo meel walba baabiinaya. Qodobkaa markaan ka baxay garanwaaga, waxaan kaloonu samaynay nidaamka xaraynta xoolaha habeenkii. Nidaamkaas waxa weeye fayadhowrka iyo bilicda magaalada qayb ka ah. Xoolaha magaaladii lagu sii daayay habeenkii oo ganacsato kasoo cabatay, kuwaas oo meheradaha waxa weeye marka la xidho ee laga rawaxo saalada iyo waxa weeye nadaafad darrada ku keena. Sidaa darteed bulshada waxaan mar labaad fariin u gudbinaynaa, way socdataa nidaamkaasi, 80% aan ku guulaysanay. Shacabka intii hore waanu turaynay, waxaanu waxa weeye neefka qofka waa calaamadina waa sii deynaynay. Haddeer waxaanu samayn doonaa ganaax, neefkii dambe aanu soo qabanana waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa, taasoo waxa weeye qodobo yeelanaysa. Marka koowaad lacag ganaaxa, marka labaadna waxa weeye la wareegi doona ciidamada ammaanka. Qodobka xoolaha haddaan kaga baxo, qodobka saddexaad waxa weeye dubahabeynta guddiyada xaafadaha. Runtii waxaanu samaynay guddiyada xaafadaha, aanu abaabulay, waanu isku xidhnay. Guddiyada xaafadaha waxay ka qayb qaateen barnaamijyada horumarineed sida taakulaynta masaakiinta, oo waxa weeye aanu saaka u horeysa ku kici doono xaafaddii u horreysay oo ah xaafadda Maxadka, oo waxa weeye qaadhaankiis ka soo ururisay. Aad bay xaafadda Maxad ku mahadsan yihiin. Sidoo kale xaafadaha kale magaalada Caynabana waxaan ka codsananaa inayna ka qayb qaateen barnaamijka taakulaynta masaakiinta. Intaas waa barnaamijyada socda ee waxa weeye noo fulay. Barnaamijyada gacanta ku haysa dowladda hoose degmada Caynabo ee gaarka oo ah waxa weeye bajetka dowladda hoose iyo dhallinyarada iskaashada laga fulinayo waxaa ka mid ah iftiiminta magaalada. Sidaad ogtihiin, iftiinku wuxuu ka mid yahay nabadgelyadu ka mid yahay. Haddaba si loo ilaaliyo securityga bulshada iyo isku socodka dadweynaha, waxaanu samaynay iftiiminta magaalada oo waxa weeye boqolkiiba waxa weeye 20 iminka aanu qabanay, 80-ka noo hadhayna aanu kusii socon doono, taasoo bulshada la'aanteed aanay waxa weeye socon karin dhaqaale ahaan iyo waxa weeye garab ahaanba. Qodobka iftiiminta magaalada waxaan ka codsanaa sidoo kale qofkii meheradiisa leyd ama laambad waxa weeye kalara ama casaana ama waxa weeye qurux badan ku xiri kara, iftiinkii bay ka mid tahay, hortiisa hagaajin karaa. Bulshadana fariintaasaan u dirayaa iftiiminta. Sidoo kale qodobka labaad ee waxa weeye barnaamijyada noo fulay ee hadda noo socdayna waxaa ka mid ah dhireenta. Sidaad ogtihiin, bulshooyinta reer Caynabow ama gobolka Saraar guud ahaan, dhirtu waxay ka mid tahay nolosheenna. Sidaa darteed waxaanu samaynay inaanu qaadno ololo dhireyna. Waxaan ka soo bilownay kantaroolkii hore, halka loo yaqaano kaalinta Diraac Siye. Way noo socotaa dhireyntaasi, waxay noo maraysaa iminka Caynabo horteeda ilaa iyo Dhiblo waanu wadaynaa. Bulshada waxaan ka codsanaynaa qofkii gurigiisa geed ku beeri karaya, kii meheradiisa geed ku horbeeri karaya, kii waxa weeye karaya intuu geed soo iibiyo noo keena, kii noo imanaya nala beeraya, intaba waxaanu ka codsanaynaa bulshada inay garab noo ahaadaan. La'aantiina waxba socon maayaan. Sidoo kale geedka aanu beerno haddaydan ilaalin, haddaydan waxaweye dusha ka ilaalin, haddaydan ciidan noqon, geedkaasi hana qaadi maayo. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay garab taagaan, garab istaagaan dowladda hoose degmada Caynabo barnaamijyada horumarineed socota. Qodobka afraad aan u gudbayo waxa weeye taageerada iyo gacansiinta ciyaaraha iyo isboortiga. Sidaad la socotaan, ciyaar waxay ka mid yihiin bulshada iyo dhallinyarada lagu jiheeyo. Sidaa darteed dowladda hoose waxay samaysay koox hore u jirtay gacan qabatay. Waxaanu gaarsiin doonaa ilaa inta ay u baahan yihiin.
Inaan garab taagnaano. Ugu dambeyn, waxaan la wadaagayaa bulshada fariimo wacyigelineed, fariimahaas oo waxa weye guud ahaan faya dhowrka bulshada ah. Alaabaha dhacay, waxaanu iman doonaa bakhaarada ama meheradaha ganacsiga. Inta aanaan soo gaadhin, waxaan ka soo codsanaynaa in aad waxa weeye alaabihii dhacay iska soo saartaan, gaadiidka dowladda hoose saartaan, si sharaf iyo maamuus leh aad meheradaada adigu sumcaddeeda u ilaalisid. Haddii ay dhacdo lacalla aanu u nimaadno meheradaada alaab dhacday taallo ama farmaysigaagii, taas waxay noqon doontaa inaan waxa weeye anagu ku ganaaxno, tallaabo kaa qaadno. Sidoo kale hoteelada ama meheradaha ganacsiga ee waxa weeye cuntada, waxaan ka codsanaynaa inay sidoo kale nadaafadooda kor u qaadaan, waxa weeye alaabta ay ku ganacsanayaan, weelkooda, shaqaalahooda, intaa waan kormeeri doonaa. Waaxda fayadhowrka oo noo qaabilsan arrimaha nadaafadda ayaa waxa weeye hawshaa noo qaabilsan, midda soo socda haddii la haydmo qaban doonta. Sidaa darteed bulshada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya, dowladda hoose waxa weeye waa wakiilka adeeg bixiyaha. Sidaa darteed qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaad ka qayb qaadataan horta barnaamijyada horumarineed, fariimaha wacyigelineedna aad soo ajiibtaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.